Laakiin maanta naafaa laga dhigay, yaa loo haystaa marka?
ये अरे, जानवरों के भी हुकूक हैं इस्लाम में, जानवरों के हुकूक हैं, दरख्तों के हुकूक हैं।
Wuxuu yidhi diinta Islaamka xayawaanka xataa xuquuquu leeyahay, ma lagu xadgudbi karo. Xayawaanka xataa xuquuquu leeyahay, ma lagu xadgudbi karo. Geedaha xaquuqay leeyihiin, wax walba xaquuqay leeyihiin.
इस्लाम में दरख्तों के बारे में कहा गया है।
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
ये भी कहा गया है कि आप अगर माफी नहीं मांगते हैं तो आप लोगों को ईद की नमाज
Okay, dadweynaha igu xiran, bulshada Soomaaliyeed, muslimiinta oo dhammaan, faniskayga waxaa leeyahay bashbash iyo barwaaqo iyo cibaado suuban dhammaanteena Ilaahay hana wada siiyo. Inta xanuunsan Rabbiyow xanuunka ka dulqaad, inta dhibanna Ilaahow dhibkooda dheef ugu bedel, inta dhimatana Ilaahow u naxariiso, adiga ayaa arxamar raaximiin ah. Gefkeena iyo geerideyna Rabbiyow ha kulmin. Aamiintan waa dhankiina. Ilaahu u shukur nagu qabo. Aamiin ya Rabbi ya Allah. Waa Macalin JK mar kale iyo Sheekayar Official. Asxaabta alaaba idinkaga soo adeega dhankaas iyo Bollywoodka. Waxaa laga joogaa runtii muddo sano ah ayaa Saliim Khan waxaa lagu haystaa arrintan.
अदा करने के लिए।
मैं तो वैसे भी नहीं जाता ईद की नमाज पे।
सामान वगैरह जाते हैं शायद तो।
हाँ, तो मना कर देंगे, धक्का दे देंगे, निकाल देंगे, उससे क्या फर्क पड़ता है?
Okay, waxaa la yidhi Saliim Khan ciidda horay masaajid ayuu tagay oo shiicda ku dugtaan, salaadooda u xirtay, salaadooda uu xirtay. Ninaa yimid, garabku ka taabtay, wuxuu yidhi ninkaan ha ku daba dukanin, xagga tag, xagga tag. Wuu soo baxay ninkaan, meeshaas tagay, haddana salaadii u xirtay. Ninkaan agtiisa ha ku dukaninaa la yidhi, geeskaas tag. Adiga duqa waa lagu ciyaaray. Adi ayaga dhexdooda fiiri, dadka dhahayaan muslim khaalis waay, hebel khaalis waa, inaa idin fahansiiyaan rabaa. Saliim Khan waa Salmaan Khan aabihiisa. Wuxuu yidhi salaadan oo aa u dukanaysaan ee famil famil iyo qabiil qabiil aniga kuma jiriyu yidhi, idinka leh ha idin ahaato. Hadalkaas ayaa la yidhi ablajeeska bix. Saliim Khan wuxuu yidhi sababtaan ablajeeska ugu bixinayo maxay tahay marka? Ee waxaa la yidhi dadaa adiga macnaha aa aflagaadiis.
उससे क्या फर्क पड़ता है? मैं आपको बताता हूँ कि मैंने तो मस्जिद में जाना बंद कर दिया, चाहिए उसको कुछ भी समझे, मैंने इसलिए बंद
Wuxuu yidhi masaajid dhanba ayaga iyo ureen uu yidhi, ayaga waxay doonaan ha u qaataan uu yidhi. Ka soo qaaduu yidhi, adiga yaa salaad rabtid inaad dukatid, masaajid aad soo gashay. Shiicada badigooda macnaha laba laba, saddex saddexaa loo dugtaa. Qofaa salaada ku xiratay uu yidhi, ninaa yimid, ninkii salaada ku jiriyuu la hadlay. Walcayaadu billah, falcayaadu billah. Uu yidhi gadaashaada nin muslima ku dukanayo. Salaadii uu faraqay, wuxuu yidhi aniga ha igu dukanin, ha ila dukanin, orod meeshaas. Wuxuu yidhi marka taas markay dhacdo maxaa u wacan, maxaad samayn lahayd? In aad masaajidkooda u dhaaftid uu yidhi. Masaajidkoodaan u dhaafay, maxaa waraalgelinta aan bixinayo yidhi marka.
दिया कि एक मरतबा में मैं टाउन में था, टाउन में था तो वहाँ वक्त हो गया नमाज का, जुमे की नमाज का। तो मैंने गया, मैं वहीं के वहीं जाके वजू करके मैंने नमाज में खड़ा हो गया।
Wuxuu yidhi weliba ciid ma ahana uu yidhi, waa salaad jimco. Anoo townka jooga, magaalada jooga, waktigii igu galay yidhi Saliim Khan. Waan tagay, waa weyse qaatay, waa galiyuu yidhi, waa lii wada takooriyuu yidhi.
कोई पांचवीं या छठी उसमें खड़ा हुआ था।
Haye.
तब मैं मेरी कुछ पहन के निकला था तो प्रिंटेड शर्ट थी, इस किस्म की कुछ प्रिंटेड शर्ट थी कि कुछ उस पर फूल वूल थे। उस जमाने में वो एक नई नई निकली थी ना हवा अपना या हवाइन शर्ट, उसमें की एक शर्ट थी। तो मुझसे एक साहब ने फरमाया पीछे से, आप हुजूर जरा मेरे पीछे आए, इसलिए कि आपके पीछे मेरी नमाज नहीं होगी।
Fahma marka, wuxuu yidhi ninaa ii yimid, anigoo ninkaan idhahay meeshaas ku duko, aan gees ugu dukanoyaa. Shaar wuxuu watiyuu yidhi oo shabaq ah oo hawada loogu talagalay, macnaha kuleelka. Wuu yimid uu yidhi, aniga meeshayaa salaada ku xirtay, salaadaa xiranuu yidhi, uu dhahay waa isoo jeediyey. Haye aan dhahu yidhi, hortayda ha ku dukaninuu yidhi, salaadayda ma ansaxayse, gadaashayda imow. Waa nin aniga aan ka horreeyey uu yidhi.
पीछे चला गया। उस शॉप में पहुंचा तो वहां भी फिर किसी ने कहा कि सर, आप जरा पीछे आ जाएं मेहरबानी करके ये।
Haddane waaba ka soo tegay yiri, gadaashiisaan ku dukanayay. Nin kalaa ii yimid uu yidhi, niyow horta haddaa horteyda ku dukatay salaadeeda ansax ma noqonaysa, gadaashayda imow ee dadka iga horeeyaanaan dhahay yiri. Markaasay ugu wareegatay yiri, waaba salaadii oo dhan aanba faaruqiisay, waa ka baxay.
पीछे मेरी नमाज नहीं होगी। ऐसे करते करते जहाँ मेरे जूते रखे थे वहां मैं आ गया। मैंने जूते पहने और मैं घर आ गया। उसके बाद से आज तक मैं मस्जिद नमाज पढ़ने नहीं गया। मैं नमाज पढ़ता हूँ।
Wuxuu yidhi marka shiicada qaarkoodaba waxaa jira dad macnaha agtooda aan lagu dukan karinba. Sida maalintaasuu yidhi, sida lidhahay gadaal u bax, gadaal u bax, ilaa meesha kabeyga aan dhigtayaa la ikeenayu yidhi. Kabeygaan soo xirtay, gurigeygaan iska imaadayu yidhi. Masaajidada iyadaan u dhaafay u dhahay, shiicadaan u dhaafay, gurigeygaan ku dugtaa. Isla naftirkiisa maxaa waaye?
और मैं लोगों को कहता हूँ नमाज पढ़ो। ये भी अब मैं किसी को मना नहीं कर रहा हूँ कि आप मस्जिद मत जाओ, मैं नहीं जाता। ये मेरे और अब खुदा के बीच में है।
Wuxuu yidhi aniga dadka koley muku uu dhiirigelinin masaajidahaas ha aadina ma dhihin uu yidhi, taga kusoo dugta, laakiin aniga maku dukanayo yidhi. Taas aniga iyo rabbigeyga noo dhexaysaa. Ilaahay say u yaqaaniin isagay gees u baxaayaan.
और जिस दिन मेरा दिल चाहेगा उस दिन चला भी जाऊंगा और अगर ये रोकेंगे, रोक दें।
Maalintan ka helo uu yidhi iga siisana naftayda inaan masaajidkaas aado aan ku dugto, waa tegaa. Haddii ii diidaanne ha ii diidaan uu yidhi, waa kasoo noqonaa.
वो उनके अमाल उनके साथ है। रोकेंगे वो रोक दें, वो ये अच्छा काम करने के लिए रोकेंगे। और ये मेरी इन्होंने धौंस दिया कि मेरी एफिजीज जलाएंगे ये।
Waxay dhaheen hadday iga celiyaan aniga waaba ka joogsanaa, waa iska imaanaa, ma baligarow. Bal fiir yaa caqligiisa, salaada ma ligarow uu yidhi. Falciyaadu billah.
कि अल्लाह, और मैं दुआ करता हूँ इनके लिए, रोज मैं इनके लिए दुआ करता हूँ कि अल्लाह इनको अकल दे। सर, आपको पता नहीं है कि कितने परसेंट होंगे जो ये काम करते हैं, ये बम फोड़ना, ये ट्रेन में आप जा रहे हैं लोग अपने घर।
Wuxuu galay marka dadkan muslimaan nahayay dhahayn uu yidhi, waa Saliim Khan ya. Wuxuu yidhi waxay rabaan ay samaynayaan, muslimnimadana taas kuma jirto yidhi. Waana sax haddaa fiirsid meelaha qaar aadaa lisugu ekaya. Waxaa as dhahay qof muslim ah qof muslim walaalkiisa inuu dhibaateeyo looma ogola. Dadkan muslimiinta sheeganaya inuu yidhi bambay soo qaadayaan, waxay imaanayaan meelaha la buuxa, weliba meesha tariinkooyinka tariinka iyo bas laga raaco ay imaanayaan, bambay tuurayaan uu yidhi, ama qaraxay dhigayaan.
आपने बम रख दिया, ये कोई बहादुरी है? उसमें इनोसेंट औरतें मर गईं, बच्चे मर गए, लोग मर गए।
Wuxuu yidhi taas geesinimo miya? Dad dembi la'aan ah ayaa ku baaba'a meesha oo dembi ba lahayn, naagaa ku baaba'a, ilmaa ku baaba'a uu yidhi. Marka dadkan dhahayaan anaga muslimaan nahay oo dadkana dhammaynayaan aan u digaa uu yidhi. Haye.
ये कोई बदला है? किसने किया था और किसको सजा मिल रही है? चलिए, मर गए तो चले गए, किसी की आंख नहीं है तो किसी का हाथ नहीं है तो किसी का पांव नहीं है।
Okay, waa sax arrinta uu hadda ku hadlaayo. Wuxuu yidhi markaa weydiisidna sidaas maxaa u samaysay markaa dhaadid, waxay ku dhahaan aartii 4 sano 5 sano ka hori aan ku aargudsanaynaa tan. Taasina ma ahan uu yidhi, islaamnimo ma ahan. Waxa dhinteen wayba dhinteen uu yidhi. Saliim Khan wuu afkau furtay, waxa dhinteen waaba dhinteen uu yidhi. Qaar waa la gubaa, qaar waa la duugaa. Okay, midaa isha indhaha ku beeliyuu yidhi, midaa gacmaha ku beeli, midaa lugaha ku beeli. Shalay wuu shaqaysanayo yidhi, laakiin maanta naafaa laga dhigay. Yaa loo haystaa marka?
ये अरे, जानवरों के भी हुकूक हैं इस्लाम में, जानवरों के हुकूक हैं, दरख्तों के हुकूक हैं।
Wuxuu yidhi diinta Islaamka xayawaanka xataa xaquuquu leeyahay, ma lagu xadgudbi karo. Xayawaanka xataa xuquuquu leeyahay, ma lagu xadgudbi karo. Geedaha xaquuqay leeyihiin, wax walba xaquuqay leeyihiin.
इस्लाम में दरख्तों के बारे में कहा गया है। ये इस्लाम, और इस्लाम में अगर ये पढ़ें और ये समझें तो हर चीज का जवाब है, हर चीज का जवाब।
Wuxuu yidhi kitaabkan aan anaga akhrisanayno ma sheegi karnaya horta, weriyaha xataa ma uusan sheegin. Kitaabkan anaga aan akhrisanayno, yidhi, Islaamka dhanaa ka buuxo, waxa Islaamka la faray iyo waxaan la farin. Hadday ay caqli lahaa lahaayeen, uu yidhi, kitaabkan markay akhriyaan way dareemi lahaayeen waxa xaaraam ah iyo wixii xalaal ah.
और खुदा कहता है कि जितने मर्तबा माफी मांगोगे माफ करूंगा, जितने मर्तबा गुनाह करोगे माफी मांगोगे माफ करूंगा। ये तुम
Wuxuu ku yidhi Ilaahayna wuxuuba ku yidhi naxariistayda ha ka quusanin, dembi haddaad gasho cafis i weydii, aniga waa kuu cafinaa. Dembi aad gashay waa kee marka lagu cafinayo? Yidhi asagaa sheegoya, weriya xataa ma aha. Saliim Khan waa midka qofka dhiigga bini aadanka aana gelin, aana ahayn.
मेरे बीच में। इस्लाम कहता है कि कौन जन्नत में जाएगा, कौन दोज़ख में जाएगा, ये सिर्फ खुदा और उसके बीच में है।
Wuxuu yidhi Islaamka qof dhihi kara male hebel ahlunaar waay, hebel ahluljanna waay, Ilaaha taas xukmi karuu yidhi.
ये कोई ये बात नहीं जानता। ये इन्होंने क्या अपनी सीट बुक कर ली है वहां की, ये कहते हैं कि ये लोग दोज़ख में जाएंगे। अच्छा, मैं दोज़ख में जाऊंगा तो उनको तकलीफ क्या है?
Okay, waxay dhahaan uu yidhi kan muslimka iska dhigaayo mujada, kan muslimka iska dhigaayo naartuu gela. Yaa dhahayo Hinduuda, yaa dhahayo Shiicada, kan naartuu gela. Ani naarta haddin gala ayaga maxaa ka galay uu yidhi. Marka waa ereyga lagu haystaya, naarta haddaan galayo yidhi ayaga maxaa ka galay?
मैंने ये कहा कि मैं दोज़ख में जाऊंगा तो मेरी कंपनी ज्यादा बेहतर होगी। वहां मैं रफी साहब मिलेंगे मुझे, वहां तलत महमूद मिलेंगे मुझे, महबूब साहब मिलेंगे, वहां आसिफ साहब मिलेंगे। पता नहीं आपने देखा।
Wuxuu yidhi meesha haddaan galo asxaabtaydan ba is aragnayba. Bal fiiriya, wallaahi alcadiim, asxaabtaydan ba is arkaynaa uu yidhi. Talaat Aziiza ku jiraa is yidhi, Maxamed Raafiya ku jiraa oo la cadaabooyo, waxaa ku jiraana uu yidhi fanaaniintii khawaaliga dhan qaadayeen. Bal fiiri, qof Islaam ah saas buu ku hadlaa, naarta haddaan galo asxaabtaydaa ku jiraan ma dhaha.
नहीं देखा वो इंटरव्यू?
इन्हीं बातों का वो लोग कह रहे हैं कि आपने मजाक उड़ाया मुझसे।
मजाक?
Waa kaas meesha aan rabo, waa meeshaas. Weriyaha wuxuu yidhi waa sidaas darteed waxaa lagu dhahaa Islaam ma tiid adi, islaamnimadaa ku dheeshay. Weriyaha wuu ku soo booday pointigii.
ये कह रहे हैं कि मैं दोज़ख में जाऊंगा तो मैं क्या कहूँ? मैं कहूंगा, नहीं नहीं साहब, मुझे दोज़ख में मत भेजिए, मैं आपसे माफी चाहता हूँ, ये कहूँ मैं इनसे?
Haye, wuxuu yidhi islaamnimada waxaa macnaa Islaam matiid lagu dhahay waa intaan. Maxaa liigu dhahaa uu yidhi, aniga ayagaan dembi ka galay, haddii iika naarta igeynayn ma waxaan leeyahay asxaabay naarta igeynina waa idin baryaa, idinkaan raaligelin idin siina, ma idin dhahayo yidhi.
मैं अगर इस बात को गलत समझता तो मैं कहता ही क्यों? और मैं माफी किस बात की मांगूं? मगर मैं समझ रहा हूँ अगर मैं
Warkan hadduu khalad yahay uu yidhi, xataa aniga markii maskaxdeeda uu ka soo baxay khalad mahayn uu yidhi, khaladna uma arkay inaan ku hadlo hadalkaas, falcayaadu billah.
गलती की तो माफी मांगू, किससे माफी मांगू?
Khaladkana waaba gali yidhi, kasoo dhig, yaan cafis weydiisanaa? Ilaahay baan cafis weydiisanaa mis bini aadanka? Dhegeyso.
अगर मैं ये समझूंगा कि मैंने गलती की तो खुदा से माफी मांगूंगा, इनसे क्यों माफी मांगूंगा? ये कौन खुदा के रिप्रेजेंटेटिव है?
Aniga haddaan khalad gal Ilaahan khalad ka galay yidhi, Ilaahan cafis weydiisanaa, soo maha? Mise waxaad leedihiin kulaha dadkan Ilaahay wakiil ka yihiin oo macnaha Ilaaha soo dirsaday, ayagaa macnaha cafis la weydiisanaa. War meesha uu ka gaaray.
ये खुदा के एम्बेसडर हैं जो ये आए हैं कि भाई उनके एक माफीनामा लेके आओ।
Ii sheeguu yidhi xadiis ama Qur'aan wallahi macnaha dembiga Ilaahay aad ka gashay dadkaas cafis weydiiso, ayagaa Ilaahay ku weydiinayan hala dhaho yidhi. Waa samaynaa. Saliim Khan Wuu tegey marka.
और इस्लाम में कंसेंसस है। अगर कोई कमेटी भी है जो डिसाइड करती है तो उसमें मेजोरिटी किसकी है? इस्लाम में ऑटोक्रेसी नहीं है कि मैंने जो कह दिया वो हो गया। इस्लाम में कंसेंसस है।
Islaamka uu yidhi, anigaa islaam eh, waxaan ku hadlo ayaa la samaynaya oo qasab eh ma jiro yidhi. Diinta islaamka nasteexa waay, wax walba uu og yahay, keligiisaba maa gaalada dhan waay, wax walba uu og yihiin, laakiin amin ma jiro. Wuxuu yidhi diinta islaamka nasteexa waay, qasab maaha, khababaci qarac ma lagu qaato yidhi, qofka wax fahansii.
समझे आप?
Ma fahamtay?
मतलब मुस्लिम समुदाय के लोग, खासतौर पर जो मुस्लिम व्यूअर्स हैं, हमारे देश के मुसलमान जो है, वो ये एक बात ये भी जानना चाहते हैं कि जैसे देखा गया आपकी फैमिली को गणपति के तौर के विसर्जन के वक्त देखा गया, उससे पहले भी सलमान खान को देखा गया, तो लोग
Waa la helay marka. Hadda waxaa la yidhi dadka muslimiinta ah inaad ku dhex jirtid adiga waa ogolnahay, laakiin aa la yidhi dad badan ayaa waxay markhaati ku fureen ilmahaaga, familkaaga oo dhan ayagoo Ganpati Bappa salanka baktigoo la caabudaa la dhahaa, kaas Ganpati ayagoo caabudayaan ayaa la arkayaa la yidhi, sabiraa laga hayaa, video laga hayaa. Muslimnimadaada aawi marka?
ये जानना चाहते हैं कि सलीम खान साहब का जो परिवार है वो कभी नमाज या इस्लामी तौर तरीकों पर भी
मैं क्यों ये नमाज इनके सामने कोई नमाज
Waxaa la yidhi marka dadka islaamka waxay rabaan inay ogaadaan Saliim Khan iyo familkiisa ma asaga keliya ayaa islaamka ah mise macal familka oo dhan? Haddii dhan macal familka oo aad tiraahdo yidhi, waxaa su'aasha hoos taallo in bagwaanka ay caabudayaan yaa u fasaxay haddii ay muslim yihiin? Macnaha kaas inay caabudaan, salaadana ay dugtaan, yaa u fasaxay? Wuxuu yidhi Saliim Khan marka yaa idin yidhi macnaha markii la dukanayo dadka hala fiiriyo?
कोई चीज एग्जीबिशन की है? मैं नमाज पढ़ता हूँ तो मैं इनको बताऊं, या मैं कुरान शरीफ पढ़ता हूँ तो मैं इनको बताऊं कि जाके मेरे घर पे देखें इंदौर में कि क्या माहौल है।
Wuxuu yidhi aniga iyo ilmahaygaba islaamaa nahay, haddaan dukanaynan dadka kaali na arka ma dhehayno, haddaan bagwaan caabudaynan dadka kaalina arka ma dhehayno, ee ayaga guryaheena intay yimaadaan oo nagu mashquulaan hana fiiriyaan uu yidhi. Oo dhammaanta Saliim Khan.
और अगर मैं इन चीजों में पार्ट लेता हूँ तो क्या मैं अपने अकीदे को और अपने ईमान को इतना कमजोर समझता हूँ कि इसमें मैं पार्ट लूंगा तो खत्म हो जाएगा मेरा मतलब? और फिर ये मेरे माहौल को समझे। मेरी एक बीवी हिंदू महाराष्ट्रियन है, मेरी दूसरी
Wuxuu yidhi aniga qawaacidada aan haysto amaba aan ku dhaqmo ma aha mid oo markii qolkan la galo oo Hindi la noqonayo oo qolkan haddii la galo Muslim la noqonayo ma ahan uu yidhi. Anigu yidhi naagteyda kow Maharashtiyan waay, haye, naagteyda lamaad Hilan waay.
मैं क्यों ये नमाज इनके सामने कोई नमाज कोई चीज एग्जीबिशन की है? मैं नमाज पढ़ता हूँ तो मैं इनको बताऊं, या मैं कुरान शरीफ पढ़ता हूँ तो मैं इनको बताऊं कि जाके मेरे घर पे देखें इंदौर में कि क्या माहौल है। और अगर मैं इन चीजों में पार्ट लेता हूँ तो क्या मैं अपने अकीदे को और अपने ईमान को इतना कमजोर समझता हूँ कि इसमें मैं पार्ट लूंगा तो खत्म हो जाएगा मेरा मतलब? और फिर ये मेरे माहौल को समझे। मेरी एक बीवी हिंदू महाराष्ट्रियन है, मेरी दूसरी बीवी हेलन जो है वो कैथोलिक।
Naagteyda ugu horeysa yidhi Hindu waaye, Maharashtiyan waaye. Naagteyda labaad Helena la dhahaa ee waa Christian.
है, समझे? मेरे एक बच्चे ने शादी की है सीमा सचदेव से।
Sima Sachdeva wiilkayga aroosi waa, haye.
वो लड़की हिंदू है।
Hindu waay, Hindu.
दूसरे बेटे ने शादी की है अरबाज ने मलाइका अरोड़ा से, वो आधी हिंदू है, आधी कैथोलिक है। बाप उनकी
Malaika Arora oo aroosay wiilkayga Arbaaz Khan oo qayb Hindi ka ah, qaybna Katolika ah. Macnaha waa diin meeshii la rabo laga mari karo diinta uu haysto.
Hindu थे, माँ उनकी कैथोलिक थी। मेरी बेटी ने शादी की है अपनी मर्जी से, मेरी बेटी ने शादी की है जिसमें मैं बहुत खुशी से जिसमें शिरकत ली है मैंने।
Gabadhaydaa tiri uu yiri ninaa aroosay, anigoo faraxsanaan u guuriyey, ninkaas Christian waay.
और मैंने ये कहा मेरे लिए आदमी अच्छा होना चाहिए, तो वो हिंदू है लड़का। अब आप मुझे बताइए कि अगर आप
Wiilka weliba Hinduuga ugu xun waay, kuwa marna Kiristanka caabudaan, marna wax soo galaan waay. Wuxuu yidhi, aniga gabadhayda dhaqankeeda ayaa iiron bis, qofkaas wuxuu yahay inaan fiiriyo ma rabo. Marka dadkii dhahayeen hebel Salman Khan ika waxaa waaye Muslim khaas ee waaye kan saa ee, marka muslimnimadooda saan hadday tahay, hadday Muslim ku yihiin, idinka ii soo jawaaba. Wasalaamu calaykum.